Yuusuf Aare waxa kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoon oo weligeegu ii inaan kuu guuriyo, meherkeeduna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda? Zawajtuka Safiya Yonis waliyaha iyaay فتزوجها إياه.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan inaguna aan hambalyada uga direynaa walaasheen Safiye Tusmo oo maanta u dhacay meherkeeda. Marka xaggeebuu ku dhacay, qaabkeebuu u dhacay, maxaa lagu meheriyey, yaa guursaday, Safiyo waa tuma, intaba halkan baan ku faaqidi doona insha Allah. Safiyo Tusmo kolley qof ka qarsoon indhaha Soomaalida ma ahan. Inta badan dhalinyarada aad bay mataqaana u yaqaanaan. Weliba waa qof hal abuure, waa qof mataqaana fanaan ah oo bahda fanka ka mide. Waxyaabaha inta badanna aada loogu xasuustayna uu ahaa fadeexadii qaabka darneed uu sameeyey ninkii la yidhaahday Cabdi Ciise Cajuun xilliga hadda 2020-kii ha u darnaata, dhibaatada farada badan mataqaana ay kala kulantay. Laakiin xaqiiqatan aan dhihi karno waxay samaysay hal adeeg iyo jir adeeg iyo qalbi adeeg bay mataqaana samaysay, waxayna kaga soo gudubtay dhibaatadii iyada ahayd ay haysatay markaa iyada ah, dulqaadkeeda kaga soo gudubtay. Marka maanta ka hadli mayno dhibaatadii iyo wixii soo maray. Waxaan ka hadlaynaa waxa waa farxadda maanta halkan loo fadhiyo oo ah in Safiyo maanta la meheriyey, laguna meheriyey de gobolkii iyada ay kasoo jeeday ee Awdal, magaaladiisa Boorama. Inan bay mataqaanaa isguursadeen, ay iscalmadeen, in muddana ay sheeko wadaag ay ahaayeen. Marka intaasi oo dhan la yaab ma laha, laakiin dadka inta badan waxay aad isku weydiinayaan waxaa weeye 120 neef oo geel ah yaa laga bixiyey. Waa 120 neef oo geel ah. Taariikhda ma dhicin weli 100 neef oo geele waa la arkay, laakiin 120 neef oo geel ah oo weliba hadda xilliga hadda la taagan yahay lama arkin. Gabdhaha inta badan waxay doortaan muxuu ahaa sad dahab ah, xajka la geeyo, intaasoo kun oo dollar, $50,000, $20,000, inta mataqaanaa waa la arkay. Laakiin 120 neef oo geel ah waa markii ugu horreysay ee taariikhda ayna soo marto weeye. Marka taasi waxay ku tusinaysaa Safiyo in ay muujisay in dadkii ay u celisay gadaal oo ah dhaqanka halkii uu naga jiray in dib loogu celiyo, oo ah in gabdhaha laga bixin jiray geel, fardo, gamaan iyo qori in laga bixin jiray ayay ku tusinaysaa. Marka waayo hadda xilligan la taagan yahay gabdhaheena waxaa ku quflan waa dollar oo bidaar, laakiin waxay ilaaween afartii neef ee lo'da aheyd ee laga bixin jiray, geelii laga bixin jiray, arigii mataqaanaa gabadha laga bixin jiray iyo wixii lamida. Markii la meherinayana dee gabadha waxa lagu meherin jiray wixii hooyadeed lagu meheriya lagu meherin jiray inta badan. Laakiin hadda arrintii way isbedeshay. Taasina waxay noqotay Safiyo in maanta ay tusaale nool ay u noqotay dadka hadda joogo, oo ah inay u horseeday in dadka dhaqankii annaga aan lahayn ee ah geeleeni in gabadha mataqaanay meher looga dhigo oo la yidhaahdo meherkeeda waa intaasoo neef oo geel, waa intaasoo neefoo muxuu ahaa lo ah, dadka qaar la isku meheriyaan. Laakiin wax dhiba mataqaanay ma laha. Marka waxaan leenahay farxadda maanta waynu kula qaybsanaynaa, inkasta oo dhibaato fara badan aada soo martay oo la wada ogaayo loo wada joogay. Safiya waxyaabaha lagu xasuustayba waxaa ka mid ahaa markii ka sheekeynaysay guurkeeda inay dhihi jirtay: aniga inta badan jacaylka uma ihi qof mataqaana nasiib leh ma ihi. Waxyaabaha halhayska noqda waxaa ka mid ahaa ee Safiya tiri: haddii nin meesha bullacadda jiifo ha waalnaado ama mataqaanaa duruuf ha hayso dhibaataysan, haddaan soo qaato oon jafjaftoon hagaajisto oon qof caadiya ka dhigto, berri waxay waa lagu qabsanayaa, berri waa lagu qabsanayaa. Qofka wuxuu leeyahay dee anigaa mataqaanay waa ninkeyga iyo wax lamida iyo ninkii isbedelay yaad arkaysaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba maanta waxay mataqaanay meherkeeda u dhacay iyada oo weliba taariikh mataqaanay dhigtay oo ah in iyada oo dhibaatadan ogeyn kasoo gudubtay, dhabar adayga artay soo samaysay, Dadka qaarna ay lahaayeen waxaan iyadaa samaysay iyo ma sameynin iyo dood dheer ay jirtay, in maanta nin ina adeerkeeda intuu usoo fadhiistay uu yiri meherkeeda 120 neef oo geel ah yaan ka dhigayaa. Marka taasina waa sharaf iyo karaamo iyada mataqaanaa xaggeeda ka imid ka imaaday wey. Waayo qofka haddii uu xun yahay, uu og yahay qofka guursanay inuu qofka xun yahay, dee suurtagal uma noqoteen inuu qofka asaga ah uu reer la wadaago. Safiyo dhowr guur bay soo martay, inkastoo ay tiri caruurna way haysataa, Ilaah u barakeeyo, inkastoo ay tiri guurkaas laftiisa aan soo maray kuwo badan oo ka mid waan ku hungoobay oo saan filayay ma aysan noqon. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kan inuu noqdo kii aad ku degi lahayd, kii aad ku barari lahayd. Haddaan nahay bahda mediahana, dee annagana waxaan kula wadaagaynaa dee hambalyada iyada eebaan hawada kuusoo marinaynaa, waayo waad naga mudan tahay oo qof agtayada sharaf ka leh yaa mataqaana ayaa tahay. Maanta waxay dhibaato ay u sugnaatay qofkii shalay ku aflagaadeynayay amaba kucaynayay ama dhibaato badan kuu geysanayay ay dhibaato haysataa. Marka hal dardaaran ah yaa annaga xagga iyaga yaan dirsanaynaa oo ah inankan maanta ay is calmateen in aadan baraha bulshada aadan keen. Maanta waan aragnay markii meherka dhacayay, markii sheekha uu mehirinayay waa la wada jiro, si cad bay ahayd. Laakiin hadda ka dambe haddii uusan ahayn qof warbaahin ka shaqeeya ama ku jiro, in aad ka ilaalisoodan keenin yaa naga codsi. Waayo waxaan aragnay usoo joognay, mar kasta aan aragnaa inta badan familada ama dadka isqaba ee inta badan miidiyaha imaado kuma waaraan, xaqiiqatan kuma waaraan. Dad aad u yar oo farkutiris ah yaa ku waaray oo wada joogo, intooda badan way kala tagaan. Marka si uusan kala tag iyo khilaaf iyo muxuu ahaa kala sheekeyn dhexdiina aysan u imaanin, waxaa fiican oo qurux badan in baraha bulshada ina isla imaanin. Hadduu asaga ku jiray dhankiisa kaga jiro, adigana xaggaada kaga jir, yaa lasukin baran. Laakiin maalinka lasukin bartoo lasukin ogaado, marka ayada ah waxaa bilaabanayso shayaadiintii baa shaqaysanaysa baraha bulshada ku jirtay. Adna goonaa lagugu sheekeen, isagana goonaa loogu sheekeen. Taasina waxay keeni marka in mar kale haddana aad tiraahdo kanna waan ku hungoobay. Marka weligeed marka waan ku hungoobay uma soconaysee, waxaa loo baahan yahay qofka in haddii mar uu ku dhaca meel bohol ah uusan mar kale ku dhicina ka digtoonaado yaa loo baahan yahay. Marka dhammaan asxaabta bahda Bidhaan iyaga laftooda waa in halka hoose aad gabadha aada ugu hambalyeysaan, waayo waan ognahay cadow badan mataqaana gabadha yay lahayd. Idinka laftiin hambalyada ka qayb qaata oo idiin furan tahay halka hoose inaad kaga qayb qaadataan oodna kusoo dhaweysaan una ducaysaan in Ilaahay ka dhigo kii ay ku raagi lahayd, kii ay mataqaanaa isku goobi lahaayeen. Daawadayaal, waxaa intaas aan kusoo gabagabeynaya ama aan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee hambalyada ku dhehneed in u marinin hawada Safiya Tusmo iyo saygeeda. Intaan barnaamijkan midkii xukumaanta ee beydmo, nabadgelyo.